Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ka furmay tababarkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee heer deegaan. Haddaba tababarkan oo lagu xoojinaya dardargelinta maamulka suuban ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan xafiisyada heer deegaan, waxaana kulanka furay wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, isagoo oona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankani.
Halkan waxaan isugu nimid inaan ku furro tababar ku saabsan maamulka suuban iyo dib u habeennada. Sidaad ogtihiin, waxaan sanadkii dhawey diyaarnay qorshihii 10-ka sano ee dowlad deegaankeena. Qorshaha si looga midho dhaliyo waxaa loo baahan yahay in aan hirgelino aaladaha dib u habeennada si kor loogu qaado adeeg bixinta. Dadka adeegga soo doonanayana ay noqdaan kuwa ku qanca adeegga la siinayo oo qanaca macaamiisha aan kor u qaadno. Xafiisyadeena laga helo dad ku gaashaaman aaladaha dib u habeennada. Xafiisyadeenna iyo marka laysu eego xafiisyada kale ee dalka aad bay u kala duwan yihiin sidaan u shaqeyno. Waa laba arrimood baan isleeyahay sabab bay u tahay. Kow, inagu barnaamijkan la yidhaha maamulka suuban deegaankeenna aada uguma hirgelin, iyo wacyiga bulshadeenna iyo siday u taallo bulshadeenna. Dadka adeegga soo doonanaya xafiiska u imanaya ee adeeg bixin saxa u imanaya iyo dadka dana kale u imanaya waxa ka badan dadka danaha kale u imanaya. Marka xafiiskiiba wuxuu iska noqonaya xafiis disorder ah oo aan sidii dee nidaamkii loogu talagalay aan u shaqaynayn. Marka si taa looga gudbo, horta waxaan u baahannahay innagu inaan xafiis ahaan, inaan shaqaalaha xafiis ahaan inaan noqonno dad fahansan oo faham buuxa ka haysa qorshayaasha 10-ka sano iyo waxa kaga aadan maamulka suuban.
Geesta kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in tababarkan looga gol leeyahay sidii loo tayeyn lahaa adeeg bixinta xafiisyada heer deegaan.
Tababarkan waxaa looga gol leeyahay in kor loo qaado adeeg bixinta si xal waar loogu helo maamulka suuban iyo in la abuuro shaqaale ku gaashaaman maamulka suuban iyo dib u habeennada. Tababarkani labada arrimood ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa markaa inay ka soo baxaan dad faham buuxa ka haysta waxa uu yahay maamulka suuban. Maamulka suuban waa tababar waa la qabtaa, laakiin hal caqabadaa jirto. Dadka la tababaraa inta badan guddiyada dib u habeennada deegaanka inta badan meelihii dadkii la tababaray meelahoodii ma joogaan.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.